Wallaahi xildhibaano badan oo muxaafidka ka mid ah saaka markii mooshinka la saxeexayay way akhriyayeen, way la socdeen. Nasiib darro se may saxiixin ayagu. Se laakiin waxaan rajaynaynaa xeerku hadduunbuu bilow yahay inay contributionkooda iyo ka qayb qaataan bilowka dambe uu sii socon doono insha Allahu tacaala. Waa birbilow.
Maanta waxaa shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland loo gudbiyey mooshin ku saabsan xeerka saxaafadda Somaliland. Mooshinkaasi waxaa gudbiyey 14 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland oo 14 kunba ah, 14 mucaarad ah. Xeerkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay qaar ka mid ah saxafiyiinta Somaliland, saddex weriye, ay ku xidhan yihiin jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Haddaba xildhibaanadii sida weyn uga soo shaqeeyey mooshinkaasi, islamarkaasina ka mid ahaa xildhibaanadii saaka shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland u gudbiyey mooshinka, waxaa ila jooga Cabdilaahi Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanadaasi. Xildhibaane, soo dhawow. Bal marka hore waxaad nooga faahfaahaysaa mooshinkan iyo qaabka aad ugu gudbiseen golaha shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bahda saxaafadda, gaar ahaan Sahan TV iyo Horn Cable TV ba, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maanta waa run, mashruuc sharci buu ahaa. Sideedaba mashruuc sharci saddex dariiquunbuu ku ulkamaa ku bilaabmaa: in golaha xukuumadda uu ka soo gudbo, in muwaadiniin 5,000 oo qof gaadhayaa soo saxeexaan, in xubno golaha wakiilada ka mid oo aan ka yarayn 11 xildhibaan ay saxeexaan. Marka 14 xildhibaan baanu saaka mooshinkaa ku dhignay. Waxaana mooshinkaa xeerkaasi wuxuu ahaa muddooyinkii u dambeeyey, labadii toddobaad ee u dambeeyeyba gacantaan ku haynay. 74 qodob, 72 qodob buu ka koobnaa iyo 12 cutub. Wuxuu si gaara waaqaca iyo duruufaha saxaafaddu maanta ku sugan tahay buu si aada muhiimadiisa lahaa oo ka turjumayey. Waayo waxaad ka war haysaan saxaafadda maanta tacadiyada badan ee ka dhankaa saxaafadda lagula kaco. Waxaa loo cuskadaa xeerar 60kii, dowladihii 60kii ee luntay midnimadii Soomaaliya ee xilligaa xeerar la sameeyey ayaa loo cuskadaa. Loo sidaad maantaba ka war haysaan, wariyaasha maxkamadda la geeyey eedaha iyo qodobada loo cuskanayay xeer 60kii ayuu ahaa. Marka xeerarka 60kii iyo xilligaa waaqacaa jiray kama turjumayso maanta saxaafadda maanta joogta. Marka xeer muhiimad weyn leh oo meelo badan muhiimadiisa saaraya oo aada iyo aad aan uga baaraandegnay madax bannaanida saxaafadda, inaynu noqono qaran saxaafaddiisu madax bannaan tahay oo ka turjumaya dunida dimuqraadiga iyo saxaafadda iyo waaqaca maanta jira iyo dabcigeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeennaba ka turjumaya weeye. Runtii waan u malay in wax booyin ka tari doono saxaafadda. Guddi baa ku shaqale. Sideedaba marka xeer la keeno, xeerarka qaar waxaa ku shaqale guddiye, 10 guddi baa guddiyadu ka kooban yihiin golahu. Guddidaa ku shaqada le buu tegi doonaa, kadibna goloweynuhu iman doonaa, laga doodi doonaa haddii Alla ka dhigo. Wallaahi xildhibaano badan oo muxaafidka ka mid ah saaka markii mooshinka la saxeexayay way akhriyayeen, way la socdeen. Nasiib darro se may saxiixin ayagu. Se laakiin waxaan rajaynaynaa xeerku hadduunbuu bilow yahay inay contributionkooda iyo ka qayb qaataan bilowka dambe uu sii socon doono insha Allahu tacaala. Waa birbilow.
Waxaa jira guddi uu xeerku asaasayo sida ka muuqata qodobada xeerka. Guddigaasi maxay noqonayaan, shaqadoodu noqonaysaa, xaggayse ka imanayaan?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa run, waa qabi qoraalka mashruucan sharci. Guddidaasi sagaal xubnood bay ka kooban tahay. Sidaa iminka qabi qoraalka ugu jirto, saddex xubnood, afar xubnood oo ka mida waxay ka imanaysaa ururada saxaafadda, laba xubnood golaha wakiilada, laba xubnood golaha, laba xubnood wasaaradda warfaafintay ka imanayaan, xubinina waxay ka imanaysaa guddida xuquuqa lisaanka, kadibna madaxweynaha magacaabaya. Marka xeerku wuxuu aasaasayaa guddi booda oo saxaafadda iyo xidhiidhka dowladda, hadday tahay golayaasha sharci dejinta iyo golayaa iyo garsoorka iyo dowladdaba udhaxaysa, oo sharciyadeeda yeelan doonta haddii sidaa golahu ku ansixiyo. Haddii golo wax kabedel laga sameeyana waa meesheeda. Se waxa iminka qabyo qoraalka sidaasay ugu jirtaa.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.